Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Cawil Bilo waa salaameynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Haddii ay tahay horta markii ugu horeysa nala kulantaan, subscribe, like, share, comment nagu qaata oo subscribe, like saad loo dhacaysaa way ka soo qortaa iyo wax loo kala garan waayo oo kale. Waayahay, haddaad hore noola joogteen aad baad ugu mahadsan tahay. Raashii Saamiya oo dhinacayga fadhida. Waxaan halkan ku arkay muuqaal runtii aad iiga nixiyey.
U naxdin leh.
Wiil dhaawacyo fara badan ay soo gaadheen xagga isha, dibinta, koodka iyo jugo badan oo kale ka cabanayay, aadna u dhiig baxay, oo soo duubay isagoo macal dhiiggii ka baxay jirkiisa, marihiisa ay qooyeen. Halka horta aniga baal kalan ka yara diri doonaa, in yaro fikraana waynu ka dhiiban doonaa. Horta waxa weeye, horta wiilkaa la dilay waad aragtaan filaya, soo ma?
Waan arkay, haa.
Ha. Wuxuu horta aad uga yara hadlayay macnaha inuu aarsan doono siduu sheegay.
Sax, haa.
Uu cid dili doono oo kale.
Aad iyo aad.
Macnaha waxa weeye, isaga dadka dilay bilaa sabab kuma dilin kolley, de waa qof Kolley waa dad dee eeg caatifad hadoo doonaan ha tabdaan.
Sabab bay ku dileen.
Dad ba waxay kugu dilayaan qabyaaladii, caatifad bay kugu dilayaan. Macnaha qofkaasi bilaa sabab iskagama kaa diline, xumaan isaga ka buuxdo kugu dilay ama wuxuu kugu dilay qaladaad ka gashay. Marka wiilkani wax qalada oo galay annagu maanaan arag, laakiin sida uu sheegayay waxa uu ka hadlay dad, kadibna waa la dilay. Taas waxay noqonaysaa in markaa kibrina kaa lagu dilay.
Aad
Siduu sheegay, xitaa waxa uu sheegay Axmed Rashiid oo ah dilaa, sida dadku sheegayaan dadka dila, oo muuqaaladiisa qaar ka mid ahna aan arkay anigu isagoo dad dilaya, inuu isaga laftigiisii ka naxay ayuu sheegay. Macnaha Axmed Rashiid baa intuu arkay ka naxay oo yidhi, waxay sidan lagu galay waan ka xumahay sidii lagu galay, isagoo ka cadhaysan oo ka xun sida loo galay.
Sax, sida loo dilay.
Sababta wiilka loogu diray wiilashaa dilayna waxa weeye inay soo kaxeeyaan oo ay u keenaan Axmed Rashiid si loo waraysto. Axmed Rashiidna waa taliye ama sarkaalka meeshaa maamula ama goobtaa maamula. Marka iisoo qabta, ii keena aan waraysto. Qaladka waxa ugu weyn galay dadkii ciidanka ahaa ee uu diray. Macnaha iminka annaga haddii aniga la xidhayo, dee bilaysku dadka way xidhaan, way qabtaan, gaari bay ku ridaan, way geeyaan. Laakiin jidka laguma siin.
Lama sii dilo.
Laguma sii dilo. Sababta jidka haddii lagu sii dilo oo taliyihii ku geeyay, taliyihii wuxuu samaynayaa, adigana wuu ku raali gelinayaa, dadka ku dilana wuu xidhayaa.
Wuu qabsanaya, wuu xidhaya.
Marka Axmed Rashiid horta arrintaa weli kama hadlin. Haddii uu wiilashii wiilkan saa u galay uu xidho, macnaheeda waxa weeye halkaa wiilkaasi cadaalad buu helay. Midda labaad meesha talana waxa weeye, wiilku wuxuu yidhi waan aarsanayaa. Macnaha inaad dadku ciilay aad cafidaan aad bay u qurux badan tahay.
Aad dee, ha. Aad u weyn.
Sababtoo ah dee haddaad tidhahda anna waxbaan sii dilayaa, xun baad sii xumaanaysaa.
Dhibteeda yara leedahay.
Waxay ku qurux badan tahay inaad kuwaana iska cafido, dadka kale aad u dhaaranaysana aad iska daydo. Iscafintu wuxun baa waa la isku sii jeclaadaa. Laakiin dagaalkan adigu Nairobi aadka uga socda, dadkan ka yaacay, dadkan wada barooranaya, dhibaatooyinkan sideed u aragtaa?
Horta, Cawilo, horta aniga dhowr muuqaal baa igu la yaab darnaa.
Muuqaalkeebana kugu la yaab badnaa?
Muuqaal waxaa muuqaalka inanta la qaatay, waanad ogeed baan malinaya Cawilo, oo la afduubay ee lalahaa lacaga laga soo bixiyo.
Aad iyo aad iyo aad. 5 milyan.
Muuqaalka horta aad baan uga naxay, kos gabadh walaashaa iyo war gabadh waa walaashaa, mar way kula dhalatay, mar way kuu dhixi doontaa, marna waaba dhali doontaa dee.
Aad iyo aad.
Gabadhi waa la dilay. Wiilkan isagoo waxba geysanoo barnaamij yar duubayay, isagana waa kaas, waa la dilay.
Welibana waxaan arkay Xayaat Kaajo oo iyaduna aad u ooyeysa, macnaha aad u cabanaysa. Siduu sheegana waxaa lagu dilay Xayaat Kaajo aawadeed. Xayaat Kaajona way ka maqantay magaalada, ayada laftigeeduna iyadoo ka qoomamaynaysa oo le walaal ka raalle oo waxa kugu dhacay, iyadii raaligelin bixinaysa oo leedahay aawaday baa loo dilay baan arkay. Marka waxa weeye, horta Nairobi dhibaatooyin badan baa ka jira.
Aad u weyn.
Burcadbadeed khatarina way ka jirtaa. Axmed Rashiid sharna waa leeyahay, khayrna waa leeyahay. Horta dad ka hadlo, anigu horta ka hadlo sharka uu leeyahay, dee waa sharka dadka uu dilay aad arkaysaa. Khayrna waa leeyahayo, Nairobi waxay ahayd meesha keliya tee alaana aad arkaysa dadka lagu afduubanayo, hablaa lagu afduubtay. Waxaa jirtay burcad qofka inta $10 dad lagu dilay baa jiray Nairobi oo ay ku jireen tuumbooyin oo waraysiya laga soo qaaday. Markii la yidhi BBC da ay waraystay, maxaa lagu dilay? Wuxuu $10 baa laygu dilay. 10kii dollar waa laga qaatay, mididina waa laga taagay. Marka dad noocaasa baa jira oo gaangisa oo heer waxaa la gaadhay Nairobi dhexdeeda haddii ay 6da gaadho ama 5ta ay gaadho, hooyadaa oo xanuunsan si aan farmasiiga uga dooni karin dawo.
Dee walaa dhibteeda leedahay Wallaahi.
ayay gaadhay. Marka Axmed Rashiid waxa uu sameeyey horta inay meesha ammaan noqoto oo imika dee wayna ognahay Nairobi xilliyada la maro.
Waa iska
Isagoo welibana sameeyey qaladaadna, oo qaladaadkaas ay tahay inuu dad toogtay uu dilay. Soomaalida marka laba saddex uu toogtay waa bash.
Amni bay yara noqonaysaa.
Way ka wada degtay. Macal kuwii midiyaasitay buu dhigaa. Wuxuu badanaa aada u dili jirna waxa way dadka gaangiska Midiyaha, toorida, maleeshiyaadka, dadka afduubta, dadkaas waa dadka uu diri jiray. Laakiin ardayda iyo youtuberada iyo waxyaabaha aada uguma soo meeleysan jiray. Horta arrintan anagu aad baan uga xunahay.
Aad baan uga xunnahay wallahi, haddaan Soomaali nahay weliba. Qof walba uu dareemi karaa dhibaatada.
Meel kastana mas-uuliyaddeeda, wanaageedana waxaa qaata qofka mas-uulka meeshaa ka ah, xumaanteedana waxaa mas-uuliyaddeeda qaata qofka meeshaa mas-uulka ah.
Aad u weyn.
Meeshaas qofka mas-uulka ka ah ay dadku ay uga dambeeyaan, hadday cabanayaanna ay ka cabanayaan, hadday u cabanayaanna ay u cawasho tagaan, waa Axmed Rashiid. Waxaan odhan lahay wixii dhacay waa dhacay.
Way dhaceen, sax.
Caano qubtina dabadooda la qabtaa. Meeshaas adiga ka mas-uula oo dee Axmed Rashiid waa taliyaha meesha wey.
Waaba taliya dhan ba.
Haa, waa taliyaha meesha.
La
Waa Mr. Bilaysa. Waxaan odhan lahayn wixii hore way dhaceen, laakiin dhalinyaradii magaalada joogtay waxa ay noqotay dhalinyaro aada u cabsanaysa, aada u baqanaysa, dhibaatooyin badan tabanaysa. Aad arkayso welibana xataa dadkii dadka aad u dirtay inay dhexda kusoo dilayaan. Aniga ka shaqsanaasaan arkay.
Markaa talo ma Soomaali ba isagu, ma qof Soomaali?
Waa Soomaali, waa Soomaali. Axmed Rashiid baa la yidhahdaa.
La ilaaha illa.
Midda labaad ee meesha taalana waxa weeye, youtubers badan baan arkayay oo ku caananay youtuberada Sharma Boy arrintiisa ka soo hadla, Deeq Darajad waa lagu dulmiyey Nairobi ka soo hadla. Waxa weeye youtuberska reer Nairobi ma soo hadli karaan, indhaha la iska ridaa. Hadday cidi hadli karayso, Deeq Darajo soo Nairobi muu joogo?
Maxaa de, maxay hadli Wuu joogaa, haa.
Nairobi isagoo jooga muxuu soo hadli waayey ee uu soo cararay?
Baqanayaa doola.
Ma dhalinyarada miyaa lasoo wada barabixinaya?
Maya.
Dhalinyarada youtubers saddex bay laba iskugu jiraan. Dhalinyaro meesha degan oo Ilaahay baday iyo dhalinyaro ku sugaya fiisayaal ayaa jira. Marka qof dhan oo fiisa meesha ku sugayay markuu dhahdo waa sidan, waa sidan, waa sidan, ama la xidho ama la dilo.
Afkiisa furtada waa la dilaya, haa.
Dee walaal, horta dhibaato inteeda leeg bay tahay. Waxay noqonaysaa waxa doonta dhe ka soo carar magaalada bay noqonaysaa. Marka dhalinyarada youtuberada ah yaan dhaliil la saarin, yaan maxay ahday la odhanay de hadla.
Ninkaa lagu
Macnaha Deeq Darajo, Sharma Boy iyo dhalinyarada bartaa joogtay kaa la dilayba waynoo wada simeyn.
Aad u weyn, waa Soomaali un.
Waxaan anigu oran lahaa war qof damboona hadlino Nairobi jooga wax dambana ha oran ilaa inta ay arrintaasi ka hagaagayso oo cadaalad loo wada siman yahay laga helayo. Waa saarka shakhsi ahaan aan qabo.
Waa fiican Wallahi Cawil, waan kula qabaa maraygaas.
Aad iyo aad. Wax weeye de kolley annaga wax intaa ka badan aan idhaahno.
Muuqaalka haddaan usoo noqonona, wallahi walaa wiilkan si xun baa loo dilay, nabaro waaweyn baa ku yaala oo idinka xitaa indhiina aad ku arki doontaan.
Midda aada iga sii ilmaysiisay waxa weeye, wiilka markay wiilashu qaadeen, wiilashu waa saaxiibadii buu yidhi. Saaxiibtinimadu wax aada u qaaliya wey.
Haa wallahi.
Waxay noqonaysaa in layska aamin baxay xitaa noqonaysaa. Midda labaad ee dhibaatada kalena aan aadka uga sii naxayn waxa weeye, wiilka markii la qaatay hooye waa beer.
Haa, waa beerta hooyo walaa.
Wiilka hooyadii waxay soo qaraacday Axmed Rashiid oo ah taliyaha meesha ah.
Sax, ay ku tiri.
Oo dee la hadashay oranaysa wiilkaygii waa lasoo qaaday, xaaladiisu ku sugayay, taliya hooyo wiilkay soo daa ee dadka iga soo reeb, hadalla noocaas kale oranaysa.
Waayo de waa beer.
Waana ta sababtay Axmed Rashiid marka dambe xitaa soo daayo. Waxaan arkay wiilkuna aada u hanjabayo. Waa laga yaabaa hanjabaadaasna inay u keento maadaama wiil Nairobi joogo inay u keento tunta ka sii weyn.
Cadho ka keentay.
Dadka qaar baa arkay komitida soo qoraya laa hadda caadi lagu sii dili doonaa. Waxaa weeye wiilkaas waxay wuxuu galabsaday ma jirto, oo wiil youtuber ah wiil wixii magaranaysaa waraysi ka qabtay dadkii Deeq Darajiyey Sharma Boy.
oo walaalkiina oo Soomaaliya
Waraysigaa uu ka qabtayna waxaa waraysi u kala kacay, macnaha dee arsaaqad buu qofka raadinaya, shaqu ka raadinaya. Markaa wiil yar oo youtuber ah oo miskiin ah oo iska shaqaysanaya oo waxay arsaaqad yar ka raadinaya, bulshadiina doonaya inuu wax usoo bandhigo, wax dee la eryado ama wax laga raadiyay Dee horta wallahi meesha ma taalo caburintay taa leeg iyo caaskay taa leegna ee dhalinyarada ha laga dayan oran lahaa.
La dhibaateeyo maaha.
Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Ugu dambeyn maxaad leedahay walaasha?
Walaal, horta Cawil Bilow, maxay ahayd horta wallahi Soomaalida inagu waxaan leenahay Soomaalidu baa isdhibaataysa. Dadka kale maanta cadaanka ah haddii YouTube uu furto, YouTube ba uu leeyahayba, dee arsaaqad buu ka raadsadaa, uu ka shaqaystaa. Dee YouTube waa ganacsi dhan buu yahay. Laakiin ganacsi nooma aha, waa meel aan isku aflagaadeyno, meel aan isku cayno, meel aan isku maagno, meel aan isku adeegsano, meel maanta hadduu walaalkay caan noqdo iga sarreeyo aan doono inaan lugaa ka jabiyo weeyaan YouTube-ku. War hadday Soomaali bay nahay, maadeeryaal, dadkii isgarab istaagi lahaa ee maanta wax walba wanaag isku garab istaagi lahaa bay nahay. Dadkii isreebi lahaa ee Oromo iyo wax kale iyo waxaa la kala garanay intay isku shirqoolaan meel isku geeyo inaguma nihin. Nairobi laftarkeeda haddaanu ka hadallo, war waxyaabo badan baa ka soo socda. Wixii dhacay way dhaceen. Reer Nairobi oo war inta Soomaalida ah baan sheegaya, Soomaalida reer Nairobi oo ilmaadeerayaal oo caadi iska dhig oo walaalkaa qof kaloo xun ha u geynin, qof kale garanayo ajaaniba walaalkaa ha u dhiibin yaa.
Beenama oo hablihii la afduubtay Hablii horta waxa afduubay dad Soomaaliyeed bay ahaayeen iyo Kenyaati isku jira ayaa afduubtay.
Soomaalida kaxeeyey baa la Soomaalida kaxeeyey, ajaanib bay u dhiibeen.
Markaa deeto Nairobi weligeed baa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan lagu leyn jiray oo lagu dili jiray. Maanta wax cusub maaha, miidiyahan baa dee iyo tiknolojiyada Soomaalida aada u isticmaashaa imika. Taasaa sababtay maanta inay meel walba xabadda quraatee dhibaata ay ku dhacday meel walba la dhigo oo miidiya baa fududaaday. Laakiin weligeed bay ka dhici jirtay in dad Soomaaliyeed, hoyooyin Soomaaliyeed, dumar Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed lagu dilo oo lagu bahdilo oo lagu kufsado oo lagu xoogo oo hantidooda lagaga dhaco. Weligeed bay dhici jirtay. Ilaahay dhibaatada hadiga dulqaadaan leenahay.
Aamiin.
Idinkuna gamcaha isqabsada, digtoonaada, iska warhaya. Inta Soomaaliya Ilaahay isbaday ha isla shaqeeyaan, hadday tahay askar iyo hadday tahay shicib.
Shicibba.
Aad bay u qurux badan tahay. Aad baa u mahadsantahay asxaabta qaaliga. Intaynu muuqaalka ku xukmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.
Subscribe. Nabadiina.